Kulan wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar oo maalin kasta oo Talaada halkan aad kala socotaan. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaan mar walba idiin soo gudbinaa mowduuca aad u baahan tihiin, islamarkaana waxaan soo fadhiisinaa dhakhtarka ku habboon oo nila falanqeyn doona. Barnaamijka Waana Dhakhtar maanta waxaynu kaga hadlaynaa xanuunka ama ilowshaha ama waxaa loo yaqaana dementia, sida ay saameynta ugu leedahay bulshadeenna, cidda ay saameyso iyo sida loo daaweeyo ayaan barnaamijka maanta idinkaga warrami doonaa. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaa marti inoogu ah Doctor Cumar Cabdi Aadan Ciyow oo ah xeeldheere caafimaad oo ku takhasusay dhinaca neerfaha iyo dhimirka, kana howlgala isbitaalada magaalada Muqdisho. Ugu horeyn doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar ee telefishinka Universal.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin 100% shaqaalaha Universal TV, gaar ahaan barnaamijka caafimaadka. Waan idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee aada bulshada ugu adeegtaan. Mar kastana hadduu insha Allah waa waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aada ku guuleysataan barnaamijkan caafimaadka hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa tahay, mawduuca maanta aynu ka hadlayno waa ilowshaha ku dhaca maskaxda. Horta waa maxay ilowshuhu?
Cudurkan yani wuu badan yahay, qeexitaanadiisu way fara badan yihiin. Caadi markii loo fikiro oo yani dadka caadiga ah waxay u yaqaanaan inay hoos u dhacdo xusuusta, inay hoos u dhacdo ay u yaqaanaan. Laakiin yani hay'adda caafimaadka adduunka yani qeexitaan kale u sameysay oo ah calaamado aruuray oo ay kamid yihiin xusuus la'aanta, fikir la'aanta, miisaan la'aanta, luqadii qofka xitaa ka dhunto, go'aan qofka uu gaari karin, waxyaabo fara badan oo laisku aruuriyey ee waxaa loo yaqaanaa xanuunka noocaan ah. Marka waxaa la yidhahdaa syndrome ay ku qeexday hay'adda caafimaadka adduunka oo saameyn ku yeelanaya inta hadda aan ka sheekeynay oo dhan. Dhakhaatiirta takhasuska qaata ee cuduradan neerfaha iyo dhimirkaba ku takhasusay waxa weeye waxay ku qeexaan iyagana in yacni isbeddel ku imaanayo garashada qofka bini aadamka ah, taasoo saameyn ku yeelanayso shaqooyinka maalinta uu qabanayo. Taasna waxaa waa qeexitaanka dhakhaatiirta cilmiga baratay ay u yaqaanaan dadka cilmiga leh. Way badan yihiin qeexitaanada dadka oo yacni cilmiga bartay laakiin caafimaadka aanan baranin waxay u yaqaanaan iyagana isbeddel xagga ku dhacaya, xagga maskaxda ku dhacaya, thought process, mental process ku dhacaya ayadana ay u yaqaanaan. Marka ilaa dhowr qeexitaan oo fara badanaa jirto, maadaama cudurkan uu yahay cudur saameyn kule dhimirka iyo neerfahaba, yacni cudur ballaaran waaye. Marka siyaabo badanaa looga hadlay, aad bay u fara badan yihiin qeexitaanadiisa.
Ma jiraa meel uu marka si toosa salka uu ku hayo cudurkaas?
Cudurkan caadiyan yacni qaybo badan oo ka mid ah waxay kusoo gudbaan dhaxal ahaan, qaarna da-da lala xiriiriyaa oo yacni boqolkiiba in badan mataqaanaa 70% 80% da-da lala xiriiriyaa, inkastoo dad dhalinyaro ay ku dhici kara. Marka asal ahaan sidaas uu ku imaana, waa nuucyo badan yahay, isagoo nuucyo badan haddana calaamadaha sii badan yihiin. Marka wuu badan yahay, wuu nuucyo badan yahay, wuu calaamado badan yahay. Marka waa qayb aada u ballaaran oo neerfihii iyo dhimirka isku soo xirayso oo meel kastoo maskaxda saameyn ku yeelanayso waaye. Marka aad buu phenomenon ballaaran oo yacni waqti badan iyo akhris badan iyo buwaag badan iyo cilmi baaris badan laga sameeyey waaye.
Waata ma jiraa marka wax farqiga u dhexeeya maskaxda, tusaale oo kale qof markuu shil uu ku dhaco ama wax ku dhaco, waxaa la qofkan xusuustii oo dhan waa ay baaba'day, iyo waxyaabaha caadiga ah maalinka annaga aan la noolnahay in waxyaabaha qaar hebel waxaan waa iloobay, waa iloobay, maxaa ku kala duwan yihiin taa?
Ilowshaha caadiga ah oo waxaa la yidhaha benign forgetfulness disease aa la dhahaa. Waagii horeba cudurkan dementiada intaan wax badan laga qorin waxaa la dhihi jiray benign forgetfulness disease aa la dhihi jiray. Marka waa iska caadi taas, wax cudur ma ahan, qofkina wax iloobo maalin kale wax xasuusan karaa. Laakiin tan waxa waaye xusuustii waxaa raacsan fikirkii, dabeecaddii, go'aan gaaridii, qofka dhexgalkiisii bulshada, yacni hurdadii, yani wax fara badan raacsan. Marka that's why marka loo dhahayo waa syndrome waaye loo dhahayo. Marka calaamado badan aa la soconaya, laakiin qofka wuxuu hilmaami karaa wuuna soo xasuusan karaa. Taas marka cudur ma la dhahayo, benign waaye, wax iska fudud oo la daaweyn karo oo qofka uu berri uu soo xasuusan karo wuxuu hilmaamay waaye, saasaa la dhahaa.
Middan oo gebi ahaanba qofka uu iloobo, taas bal ka waran la tacaalideeda, saameynta ay ku leedahay qofkaas?
Horta cudurkan yani wuxuu leeyahay yani marxalad.
Oo dadka markii da-dooda 50 sano dhaafto wixii ka dambeeya ku dhacaa caadiyan 90%, 85% meelahaas. Dadkan markii 50 sano ay dhaafaan, mar walbo da-da ay sii weynaato oo qofka da-diisa ay sii weynaatana cudurka uu sii badanayaa. Marka yacni waxay ku xiran tahay marka da-diisa iyo saameynta cudurrada kale oo yacni oo ku dhici kara ay ku xiran tahay. Waxyaabada kor u qaadi kara marka oo cudurkan waxaa kamid ah marka oo aada ugu soo jiido qofka da-da kamid ah, cudurrada yacni ruujimada ah sida mataqaanaa sokorta iyo dhiig karka iyo cholesterolka iyo kamid ah, dhaawac maskaxda ku dhacaya kamid ah, yani waxaa kamid ah infection maskaxda ku dhacaya kamid ah. Marka yani guud ahaan yani xanuunkan marka da-da loo fiiriyo, da-da dadka waaweyn uu u badan yahay, inkastoo qayb kamid ah hadhow aan ka sharaxi doono dhalinyarada ay ku dhacdo oo yani iyadana mataqaanaa saameynteeda gooni dhalinyarada ku leh, ma badna, 10%, 5% meelahaas waaye.
Waa tahay, sidee in ayuu ugu dhacaa dadka waaweyn?
Yacni noocyo badana loo qaybiya. Horta marka hore nooc waxaa 60% ilaa 70% waxaa keena cudur la Alzheimer disease, oo yacni xanuun yacni nin yani German ah oo 1906dii scientist ahaayo bukaankiisa oo ku dhacay oo mataqaan la yidhaahdo Augusto D. Kabacdi ninkii professorka ahaa wuxuu sameeyey marka cudurkii uu sii raadiyey, qof dhintay maskaxdiisii baaritaan lagu sameeyey, kabacdi cudurka Alzheimer loo bixiyey maadaama ninka soo saaray Alzheimer uu yahay. Noocaas Alzheimerka 60% iyo 70% isagaa keena la yidhaahdaa. Waxaa jira mid la yidhahdo vascular dementia oo yani noocan ka mid ah oo yani lala xiriirinayo qulqulka dhiigga maskaxda lala xiriirinayo, ama maskaxda dhiig inta mataqaana daato xinjiraha samaysmaano, ama mataqaana intay dhiig uu maskaxda xirmo oo mataqaanaa dhiig heli weyso, waa nooc ayada ka mid ah. Nooc waxaa jira la Lewy body oo proteins wasaq ah jirka maskaxda ay buuxinayaan, qaybta xusuusta ay buuxinayaan, kabacdi saasay ku baaba'een. Qayb waxaa jirto la yidhaahdo frontotemporal oo iyadana noocyadaas ka mid ah oo iyadana ku dhacdo mataqaanaa ii sheeg qaybtan hore maskaxda ku dhacdo oo iyadana yacni saameynteeda leh. Qayb kaloo waxaa qaybo kaloo badanaa jira marka oo minorities ah, sida mataqaanaa ay kamid yihiin hydrocephalaska oo kale, cudurka la yihahdo maskaxda biyaha ay galayaan oo kale saameyn ay ku leedahay. Hematomada qofka intuu jug ay ku dhacdo dhiig fadhiista maskaxda saameyn ay ku leedahay. Cudurrada qaarkood sida fitaminada qaarkood, vitamin B12 oo kale yacni saameyn uu ku leeyahay. Thyroidka oo kale, hypothyroidism markay dhacdo oo kale saameyn uu ku leeyahay. Yacni waxaasoo dhan yani waxaa la ogaaday qof dhintay maskaxdiisa la baaray. Waxaa kaloo fududeeya qalabkan maskaxda la saaray waaweyn aa fududeeya. Marka qeybahaas marka loo qaybiyo, qeyb walban waxay yeelanaya markaas yacni calaamadaheeda iyo qaabkay ku dhalato iyo meelaha lala xiriiriyey iyo da-da iyo percentage ka qaadan karto cudurkan 100% intay ka keeni karto, taasay noqonaysaa.
Kan ku dhaca dhalinyarada kale oo ilowshaha ku rida?
Ma badno, yacni 5%, 10% waaye. Wuuba ka yaryahay marmarka qaarkood, sababtoo ah 65% waxaa ah Alzheimerka, 25% vascular dementia ah, 90%. Marka 5% camal ay noqonaysaa. Waa Lewy body waaye. Yani Lewy body waxa waaye waa proteins oo la yidhahdo synuclein proteins oo wasaq oo maskaxda yani sun ku ah meeshii yani xusuustii buuxinaya. Kabacdi marka meeshii laga xusuusan lahaay wax ay buuxinayaan, qofka marka si fiican wax ma xusuusanayo. Waxaa dhumaya marka xiriirkii ka dhexeeya neerfayaasha meesha nerve cellska meesha ku jira, xiriirka ka dhexeeya dhumaya. Sidaas marka waxaa laga yaaba qofka inuusan wax badan xasuus, inkastoo cilmi baaris badan ay socoto, laakiin iyadaa loo dhoweeyaa in dhalinyarada ay ku dhici karto.
Waa tahay. Tusaale, goorma horta qofka isku arkaa inuu ilowsho dareemo?
Yacni ilowshaha yacni qofka marka ugu horeyso wuxuu ku bilowdaa xanuunkan isaga dhan, wuxuu ku bilowdaa tartiib tartiibu ku bilowdaa. Yani marka ugu horeyso hal mar qofka wixii dhan hilmaamaya, tartiib tartiib. Waxaa la persistent, waxaa la yidhahdaa persistent ama chronic disease oo saameyn ku yeelanaya xusuusta Allah badana. Marka tartiib tartiiba usoo soconaa sanado badan. Waxaa la yidhahdaa cudurkanba wuxuu dhashaaba 25 sano kabacdi oo qofka badanaa oo ku dhici karaaba. Marka waqti tartiib tartiib uu usoo soconaya ilaa ugu dambeyn marka qof marka dambe uu dabeecadiisa ay bedelanto laga dareemo. Oo marka ugu horeyso xusuus la-aanta, markaan joogno xusuus la-aan keligeed waxaan taaganahay neurology aan taaganahay, xagga neerfahan taaganahay. Laakiin markaan dambe suu u socdo qofka waxaa waaye dabeecadiisa isbedelayso, hurdo la-aanaa ku dhacee, yacni waxaa waaye ama waa niijabaa ku dhacay ama hadalkii xirmaaye. Taas marka psychiatriga gelay. Marka cudurkan marka labada xiriir uu laleeyahay, Sidaas daraaddeed marka maadaama labadaba uu yani uu xiriir uu laleeyahay, calaamadihiisa mar hore ay soo bilowdaan. Waa cudur gradual ah oo tartiib tartiib usoo dhasho ilaa ugu dambeyn marka dambe marxalad oo qofka dhimirka oo calaamadihii dhimirka ay kasoo muuqdaan.
Wata maskaxda ma jira saameyn toosa uu ku leeyahay?
Of course, ha. Haddii yani waxaa la arkay maskaxda Ilaah subxana wa tacala wuxuu u sameeyey waxyaabo ay ku xiriiraan nerve cellska ku xiriiraan, waxaa la neuro modulators la ama neurotransmitters la dhahaa. Way badan yihiin, walaal waaye. Qaar maskaxda yani qeybba qeybtooda ka qayb qaataan. Tusaale hadda kan ugu muhiimsan oo hadda cudurkan dementiada badanaa qofka ka maqan waxaa la acetylcholine. Waa acetylcholine. Acetylcholine waxaa laga helaa ukunta iyo hilibka iyo malaayga iyo waxaasaa laga helaa. Iyada waa waxyaabo maskaxda ay ka faa'iidaysato waaye. Maadaama maskaxda ay ka faa'iidaysanayso, yani acetylcholinta waxaa la yidhahdaa marka yani cudurkan waxaa la ogaaday oo baaritaan lagu sameeyey in acetylcholinta maskaxda ay ku yar tahay qaar, gaar ahaan weliba mataqaana Alzheimerka. Acetylcholintaas marka waxay sameysaa, marka waxay gudbisaa fariimaha maskaxda ay gudbisaa. Marka fariimahaas maskaxda marka haddii acetylcholinta la waayo, sida laga rabo u gudbi mahayaan. Sidaas daraaddeed marka qofka xasuustiisi sidaasay ku yaraaneen. Taas waa lala xiriirin karaa oo mataqaana ii sheeg neurotransmitterkaas meesha laga waayo waa lala xiriirin karaa. Weliba gaar ahaan qeybta dabeecadda iyo moodka iyo fikirka iyo xusuusta iyo qeybahaasi mataqaanaa shaqada way kala leeyihiin, laakiin badanaa waxaa ka maqanaa la yihahdaa acetylcholintaas oo dhibaatada ay ka taagantaa la dhahaa.
Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan. Waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, maanta waxaynu ka hadlaynaa xanuunka ilooshaha ama ku dhaca maskaxda iyo neerfahaba. Barnaamijka waxaad kasoo wici kartaan telefoonada shaashada ku qoran, idinkoo si toosa usoo weydiinaya dhakhtarka su-aalaha aad u baahantiin ee quseeya mowduuca aynu maanta ka hadlayno. Doctore, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa dad uu si gaara ugu badan yahay cudurkan markii laga soo tago dadka da-da ah, lab iyo dhadig ma ka leeyahay?
Haa, labkii dhidiga wuxuu ku badan yahay, labkuu ku badan yahay. Marka waxaana keenaya marxaladda iyo shaqada iyo hawshii lagu dhex jiray iyo waxaas iyo balwada faraha badan oo la isticmaalayo iyo waxyaaba maandooriyaasha, waxaas nafteeda saameyn ay ku yeelan karaan. Waxyaabada ka keeni kara oo saameynta ku yeesha waxaa kamid ah alcoholada iyo kale daawooyinka qaarkood faraha badan oo kale iyo waxaas oo dhan saameyn ay ku yeelaan. Marka labka uu badan yahay.
Maandooriyaho kale aad ka dhawaajisay, ma qaybo waxaa jira aad oo la falgala maskaxda islamarkaana dadka u keena ilowshaha?
Ha, of course. Yani waxa waaye maandooriyahu maskaxda firfircooni badan oo geliyaa. Haddii qofku wax badan oo isticmaala, maadaama maskaxda firfircooni badan la gelinayo, waa la qasbaya nerve cellska. Maadaama la qasbayo, waxaa laga yaaba nervihii inuu nerve fatigue inuu dhaca laga yaaba, nervihii daalaan bay wax qaban waayaan. Marka daalkaas ku imaanayo, culayskaas faraha badan oo ku imaanayo, marka xusuusta saameyn ay ku yeelanaya. Marka qeybaha ugu dambeeya oo minoritiska oo minor causeska ama sababaha ugu yaryar oo kamid yahay, waa laga horeeya, laakiin qeybay ka tahay.
Hata markaad fiiriso Soomaaliya, siduu ugu badan yahay cudurkan?
Aada ugu badan yahay, laakiin khaladaad badan baa jiro oo xagga daweynta ah. Tusaalahaan haddayda markaan sharaxay waxaan ku dhahay cudurkan xusuus la-aan uu ka bilowdaa, kabacdi wuu sii socdaa, calaamadaha uu yeelanaya marka calaamadaha dhimirka camal uu yeelanaya qofka. Maadaama calaamadaha dhimirka qofka uu yeelanayo, waxaa laga yaabaa qofka in loola macaamilo, maadaama qofka calaamadihii dhimirka uu yeelanayo, waxaa laga yaabaa in loola macaamilo qof mataqaana dhimirka camal ah. Laakiin dhibaatada ugu weyn ugu muhiimsan waxay ka taagan tahay xagga mataqaanaa oo waxa waaye xagga mataqaanaa xusuusta waaye. Sidaas daraaddeed marka qofka marka waxaa laga yaabaa in la daweeyo oo laga daweeyo cuduradii mataqaanaa oo xagga dhimirka marka hore. Laakiin waxaa fiican qofka in da'diisa la fiiriyo, si fiican loo wareysto, si fiican baaritaan loogu sameeyo, la ogaado xanuunada noocaan ah, dhibaatada noocaan oo mataqaanaa jirta ee cudurkan ah inuu ka yimid marka hore neurological oo xusuus la-aantii wixii ay dhacday, kabacdina calaamadihii uu yeeshay. Marka waxaa laga yaabaa qof waayeel ah, 70 sano jiro, in layska seexiyo qeybtii dhimirka, laakiin waxaa ka fiicneed in laga fikiro oo la ogaado xanuunka nooca uu yahay, in uu yahay ay tahay dementia. Dementiadana calaamadihii dhimirka ay yeelan karta, laakiin ay ka horreysay calaamadaha neerfaha ama neurological symptomska oo memory losska iyo aphasiadii ay ka horreysay. Marka si marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa si haddii qofka uusan ka fiirsano, khibrad badan uu leeyahay, waxaa laga yaabaa si kale inuu maamulo.
Waa tahay.
Dad badan waxay isweydiiyaan dhalinyarada markii aad ku isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, waxaa lagu arkaa calaamo badan, calaamado badan oo saameyn la leh arrintan aynu ka hadlayno, ilowshaha. Dhalinyaradu may leeyihiin marka daawooyin markaas lagu dhaqi karo, oo tusaale oo kale markay balowda isticmaalaan oo kale ama waxyaabaha maandooriyaha maskaxdooda dega?
Ilowshaha qaar daway leeyihiin, qaarna waxaa la daweeyaa cudurka ay ka dhasheena la daweeyaa. Haddii balwadda la joojiyo oo qofkan balwaddu iska dhaafo, very simple waxa waaye xusuustiisa caadi iska noqonaya. Haddii kaloo daawooyin kaalmaati oo maskaxda koriinshaha kor u qaadayan oo mataqaana xagga nafaqeynta maskaxda kor u qaadayan waa la siiya iyagana. Haddii kaloo laga maarmo, balwaddii iska dhaafan, qofka maskaxdiisa caadi uu kusoo laaban karta maadaama dhalinyaro uu yahay. Mar waxaa jirto oo daawo uu u baahan yahay, marna daawo uma baahno. Tusaale ahaan, mid haddaydan ka sheekin Alzheimer diseaseka. Alzheimer diseaseka cudur ballaaran oo hawshiisa wato oo sanado badan soo jiray oo dad badan ku dhaca waaye. Yani adduunyada waxay ugu tala gashay $150,000 qofkii sanadkii ay ugu tala gashay. Hay'adda caafimaadka adduunka iyo qola la yihahdo Alzheimer Associationna yani priority u tahay oo focuskay saaraan si mataqaanaa dhibaatadii cudurkan soo badanaysa loo yareeya, dadkina loo daweeya, adeeg ay u helaan. Adduunyada o dhan waxaa ka jira Alzheimer Association ka jiro oo meel kasta adduunyada aad tagto ay ka jirtaa. Waxayna ku xiran yihiin hay'adda caafimaadka adduunka qaybta mataqaanaa oo dementia ay ku xiran yihiin. Marka sidaas daraaddeed, maadaama yacni xanuunkan uu yahay xanuun oo dhaxal ku imaan karaa, waxaa la sheegaa yani Alzheimer naftiisa inuu yahay dhaxal oo chromosomeska chromosome 1 iyo chromosome 14aad iyo 19aad iyo 21aad naftooda mataqaanaa in oo yacni single gene mutation waxa la dhaha ku dhacaaya. Taasaa marka laga yaaba qofka inuu saameyn kale ku yeesho oo sidii waalidkiisa ugu soo dhexlo waa suurtagal. Marka isaga maadaama problemka dayda aan sharaxnay u ahaa acetylcholine problem uu ahaay, dawooyin marka waxaa jira la siiyo oo gooni ah oo mataqaanaa ama dhiigga maskaxda iyo qulqulka kor u qaadaya si qofka fahamkiisa uu u fiicnaado. Mar walba qofka maskaxdiisa dhiiggeeda uu fiican yahayna, fahamkiisa uu fiican yahay, xifdiskiisana uu fiican yahay, xusuustana way fiicnaanee. Marka daawooyin maskaxda dhiigga qulqul kor u qaadaa la siiyaa. Daawooyin oo yacni ay ku jiraan acetylcholine hadaydan sharaxayana waa la siiyaa qofka, ama xitaa mataqaanaa daawooyin kale oo burburkeeda acetylcholine burburkeeda yareynaya waa la siiyaa iyagana. Marka aad ay u fara badan yihiin dabcan, waddankan waa laga helaa, maalin walbana waa la arkaa, waa la daaweeyaa. Bukaanadana aad ay u badan yihiin oo dementiada ku dhaca.
Waa tahay doctore, qofka markii maskaxdiisa ay zero noqoto, tusaale qof hadda dhasho kale, maxaa la yihahdaa?
Waxaa laga yaabaa in uu zero uusan tagin qofka oo complete dementia uusan noqonin waa laga yaabaa. Badanaa way adag tahay in yani qofkaas totally yani oo maskaxdiisa ay yani eber ay noqoto. Haddii qofka uu xusuustii iyo fikirkii wixii ay halaabaan, waxaa laga yaabaa consciouskiisa inuu joogo. So marka conscious duu joogo, qofka zero ma aha weli, higher cortex, higher mental functionka wuu shaqeynayaa. Marka waa adag tahay in uu qofka zero uu gaaro. Mostly maanan aragna badanaa anaga bukaan oo 100%, yani waa qof already conscious unconscious ah, yani it takes yani wax un waa fiyow yihiin, ama luqadiyaa fiican ama soo jeedkiisa fiican ama yani dhaqankiisaaba laga yaaba inuu iska fiican yahay weli. Marka way adag tahay in yani completely calaamadihii aan sheegno dhammaantood zero wada noqdaan, waa adag tahay. Inkastoo la sameeya waxa la yihahda mental minimum mental state exam waxa la sameeyaa oo qofka lagu ogaanayo meesha xaaladiisa ay mare. Taasna waa la sameeyaa. Ama waxaa la sameeya waxa loo yaqaan complete test waxa la sameeya ama cognitive test waxa la sameeya. Kuwaas hore waa lagu ogaadaa, laakiin badanaa zero inuu tagto 100% waa adag tahay, wayna yar tahay bukaanada noocaas ah.
Waata ma leenahay maanta waddankeena meelo lagu ogaado tirakoobka saxda ah ee dadka xanuunadaasi la micnaha la dhibtooda?
Ma lahan. Rajada way fiican tahay oo hadda waxbaa lasoo fahmay oo dhakhaatiir baa soo baxday oo ka hadlayso oo wacyigelin sameynayso. Yani waxbaa lasoo fahmaya cudur xanuunkii inuu jira. Wasaaradda nafteeda way ka warqabtaa, yani wasaaradda caafimaadka Soomaaliya way ka warqabtaa in xanuunkan uu Soomaaliya ku badan yahay. Waaxda nafteeda way ka warqabtaa yani in xanuunkan aada usoo badanayo. Isbitaaladii wax badana laga soo fahmooyaa, laakiin wax macluumaad hore looga sameeyey, ama cilmi baaris ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto ama yacni wax kale ee dadka lagu ay ku fahmi karaan xanuunkan hore looga sameeyey ma jirta, aanan ka ahayn isbitaalada private oo lagu daaweeyey iyo meelaha xarumada qaarkood oo lagu daaweeyey.
Waata dunida ka waran, sida iyagu ula tacaalaan?
Horta adduunyada xanuunkan wuu ku badan yahay globally markaan ka sheekeynayno.
Yani wuxuu waxa waaye aad buu u badan yahay, 10% of the population adduunka ku dhaca. Waxaa la yidhaahdaa 46-50 million qofood oo ma taqaannaa qabta. Sanadkiina wuxuu ku soo dhacaa dhowr iyo toban oo ku soo dhacaa sanad walba. Marka waad dareemi kartaa mar haddii Alzheimer disease keligiis shaksigii sanadkii la siinayo $50,000 loogu talagalay oo qofkan mataqaana lagu xanaaneynayo, supportive care ahaan loogu talagalay, waad dareemi kartaa xanuunada kale iyagana mataqana wax loogu talageli karo dareemi kartaa. Marka adduunka wuxuu ugu talagalay budget sax eh oo diyaarsan oo qofkiiba loogu talagalay, maadaama qofkan meesha ugu muhiimsan oo qofka ma taqaannaa uu ka shaqeyn lahay maskaxda tahay, problemkaas maskaxda uu yahay. Saa darteed marka supportive carekaas xoog la saaraa. Adduunyada xarumay leedahay dementia, haddaad fiiriso meel kasta adduunyadana dementia center ay leedahay, laakiin Soomaaliya weli lagama sameynin oo dementia center ma laha. Weliba waxay ku dhex jirtaa qeybahii kale ee ma taqaannaa caafimaadkay ku dhex jirtaa. Marka waddanka xoogaho xaalkiisa marka la fiiriyo cudurkan sida uu ku yahay, waana ballaaran yahay, oo haddii waa laga sheekeyna la dhaha waxaa laga yaabaa in wax badan ay qaadato, buwaag badan baa wax badan baa laga qoray, laakiin haddana sidai ay tahay Soomaaliya ma horumarsana xarumaha noocaan ah, mana jirtaba, welina lama furin. Laga yaabay meelaha qaarkood in yani aad aragto hal qol oo dadka lagu xanaaneynayo, waa laga yaaba inaad aragto oo weli meelaha oo lagu dadka lagu xanaanayo dhimirka ay qayb ka noqoto, laakiin dementia center ama meel ma taqaannaa oo gooni eh Soomaaliya ma laha, laakiin rajada aad ay u fiican tahay.
Waata ma jiraa marka in xanuunkaas xanuuno kaloo u eg oo isla maskaxda ku dhaco looga shaki inuu asagu yahay?
Way badan yihiin. Calaamadahana kuu sheegayo, hurdo la'aanta iyo fikirka iyo go'aan xumada iyo ma taqaannaa dabeecaddan isbedelaysa iyo niyad jabka qof ku dhacay iyo xanaaqan faraha badan qofka la imaanaya, calaamadahaas oo dhan calaamadaha cudurrada dhimirka waaye. Marka cudurrada dhimirka in laga saaro waaye. Xitaa marmarka qaarkood waxaa in laga saara ay fiican tahay cudurradan ku dhaca qanjirada, hypothyroidismka oo kale, isagana qofka uu la imaanaya xanaaqaasi waxaas uu la imaanaya, vitamin deficiency qofka uu la imaanaya. Sometimes qofka stroke uu ku dhacay, post stroke dementia waxa la dhahaa jira, oo qofka ma taqaannaa cudurkan faalig la yidhaahdo oo qofka maskaxda dhiig ka xirmay ama ku daadanaya uu ku dhacay, kabacdi uu ku dhacaa, iyada nafteeda way ka daba timaadaa. In laga saaro way fiican tahay, in waxaan ay yihiin xanuun soo jiray iyo inuu yahay xanuun cusub oo hadda ma taqaannaa faaligan dhacay ee ka dhashay inuu yahay, in la kala saaro fiican tahay. Aad baa loo kala saaraa cudurrada dhimirkana in laga saaro waayo, cudurrada neerfahana in laga saaro waayo. Marka cudur oo phenomena ballaaran oo aada muhiim waaye oo labada dhinacba taabanaysa.
Waata dhakhaatiirtiina marka wacyigelintoo kale sidee ugu gudbisaan dadka markaad ka hadlaysaan mawduucan dementia?
Marka laga reebo hay'ad oo la yidhaahdo Hay'adda Caafimaadka Dhimirka Soomaaliyeed oo wacyigelintaas cudurrada dhimirka o dhan Soomaaliya ka sameysa oo yacni waddanka hadda ka shaqeyso oo dadka wacyigelintaas u sameyso, wixii daaweyn u baahana yacni qabato, marka laga reebo wax kale oo wacyigelin u sameeya ma laha. Laakiin hay'addaas oo la yidhahdo Somali Mental Health Organization aa jirto oo wacyigelintaas cudurradaas dhimirka oo dhanba Soomaaliya loo xil saaray, wasaaradda caafimaadka u xil saartay, oo ma taqaannaa iyadana wacyigelinta cuduradii oo dhan sameysa. Keliya cudurkan maahana, cudurrada dhimirka oo dhan ay sameeyaan. Marka fursaday u noqotay marka in yani dadkii cudurkan qabay jaanisay u noqotay in la daweeyo, la wacyigeliyo, laga taxadiro, la xusuustaba cudurkooda, la xasuusto, la sheeg sheeg idaacadaha iyo telefishinadii laga sheeg sheega, iyaga jaanisay u noqotay. Marka howl noocaas camalaa socoto, rajadana way fiican tahay. Waxaa la rajaynaya in meel loo sameeyo oo dadkaas lagu daweeyo, loogu taxadiro.
Qaybihii dambe barnaamijkeena ku sii dhawaaneynaa, maxaad ku talinaysaa?
Talada guud aan soo jeedinaya waxa weeye, horta waddanka waxa waaye caafimaadka Soomaaliya marka la yiraahdo waxaa ka shaqeeya Hay'adda Caafimaadka Adduunka, wasaaradda caafimaadkana way shaqeysaa. Marka tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaayey yani Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo wasaaradda caafimaadka inay iska kaashadaan, yacni si dadkaas maadaama aad ay u badan yihiin sidii loogu caawin lahaayey inay iska kaashadaan, garabna ku siiyaan hay'addan cusub oo caafimaadka dhimirka Soomaaliyeed ka shaqeynaysa, maadaama wacyigelinta Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka u xil saartay, garab ku siiyaan si ma taqaannaa wacyigelinta dadka ay u heli lahaayeen. Wacyigelinta waxaa ku xiga dadka cudurka inay fahmaan, dadka cudurka inay fahmaan. Adduunyada qofka cudurka waa loo sharaxaa. Qofkan wuxuu ku leeyahay Alzheimer community aan ka tirsanahay, yani Alzheimerku cudurkii uu qabaa qofka wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay Alzheimer disease aan qabaa. Already waxaa laga yaabaa inuu waddan kale ka yimaado, Soomaaliya u yimaado oo dhakhtar u yimaado, uu yidhaah daawo ii qor, already cudurkiisa wuu yaqaanaa. Marka qofka waxaa waaye marka ugu horeysa cudurka in loo sharaxo, la fahansiiyo, la yidhaahdo xanuunkan Alzheimer diseasekaad qabtaan, tiimka la isku xiro, Qof walbana mataqaana talooyin la siiyo oo mataqaana waxyaabadii oo dhibaatada dheeraadka u geysan lahaa talooyin laga siiyo, daawooyin hadday jiraan oo qaar dawo lahaa jir la daweeyo. Haddii dhibaato weyn culus, complicated ay tahayna, ayadana mataqaanaa niyad dhis iyo talooyin iyo loo sameeyo, aada looga taxadiray ay u baahan tahay. Marka wasaaradda caafimaadka, hay'adda caafimaadka adduunka, waxaa laga rabaa marka iyaga inay garab ku siiyaan hay'addan caafimaadka dhimirka Soomaaliyeed oo ka shaqeynayso mataqaanaa cudurradan dhimirka wacyigelinteeda dhan Soomaaliya. Marka taasaan usoo jeedin lahaay. Waa mahadsan.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Cumar Cabdi Aadan Ciyow oo ah xeeldheere caafimaad neerfaha iyo sidoo kale dhimirka, kana howlgala isbitaalada magaalada Muqdisho, gudoomiyana ka hay-adda dhimirka Soomaaliyeed. Waxa uu maanta marti inoogu ahaa barnaamijka Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dadkaana daawanaya oo intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen TV-ga Universal. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada iyo kaamirada gacansiga kale ah Maxamuud Mukhtaar Kofi iyo Maxamed Maamow. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.